Halka fadhidaa mid kasta waxaan ku salaamayaa masabka iyo magaca uu ku fadhiyo si kooban, anigoo aanan gaari karin haddii aan qoloqolo iyo u kala qayqaybiyo groupiska ama siyaasad ama waxbarasho ama aqoon diimeed ama mid maadi ama waxa loo yaqaano any kind ay yihiinba, inaanan soo koobi karin. Laakiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Machadka Heritage oo hawshan quruxda badan ee aqoon isweydaarsiga ah ee ka qayb qaatay, abaabulay, isku xidhay, isku keenay waxa loo yaqaano bulshadan weyn ee iskugu jirta khubarada iyo waxa loo yaqaano dadka juniorka ah ee ku cusub researchiga iyo daraasaadka iyo qolyaha khubarada ku aba. Runtii aqoon isweydaarsi aad iyo aad u wanaagsan ayaa meesha iga soo baxay. Annagana waxay nagu tahay waxa loo yaqaano inaanu baldee kusii dhiirano, maadaamaan ka soo baxnay waxa loo yaqaano Gooja Cadda iyo howlaheeda, inaanu waxa loo yaqaano aan dhahno war bal halkaa cilmi baa lagu baranayay oo dadku waa kala tegayay, halayse soo gaadho. Marka runtii ilaa shalay waxaa halkan ka socotay dood cilmiyeedo aad iyo aad runtii u wanaagsan, una baahan waxa loo yaqaano hirgelin siyaasadeed iyo mid goobeed waxbarashaba ah, taas oo isbeddel fiican keeni karta ummadeenna iyo deegaankeenna. Laakiin waxaan leenahay war bal Soomaalida horta bal in laysa soo gaadho ayaa muhiima. Ninka reer baadiyaha ah ee geela raaca, maadaama anagu baadiye waxa kusoo kornay, geelu hadduu kala horeeyo waa laysku hojiyaa. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay, waan u maleeyay, in laysku soo hojiyo oo laysku soo celiyo, waayo dee ragna waxay marayaan intaasoo article iyo intaasoo research iyo intaasoo cilmi baadhis, ragna ama deegaanana weli waxay ku jiraan waxa loo yaqaano dagaalo iyo colaado iyo conflict aan dhammaanayn, iyo meelo qaar oo laba haystaba oo dhici kartaba inaan iyaga weli xalkooda uusan jirinba. Marka bal amay ku fiican tahay inaynu isa soo hojinno oo isa soo gaadhno, si markaa kadib aynu hore ugu sii soconno. Runtii intaas waxa loo yaqaano waa iska kaftan. Aniga intaana jaamacaddii howlaheeda u gelin, dee waxay igelinaysaa horta hawshan xasuus muddo 9 bilood ka hora baa qalin iyo waxa loo yaqaano project iyo computer aan qaatay igu dambeysay. Hadda ayaa markaa dib laygu soo celiyay. Marka horta anigu waxaan ahay post war trauma management baanba u baahnaayo, anigaaba hadda waxa loo yaqaan waxbarashadii iyo systemkeedii inaan dib ugu soo noqdo ay tahay. Runtii aad baanan ugu mahadsantihiin. Waxaan kale oo idiin sheegayaa aniga inay tahay markaygii koowaad ee aan arko meel dowlad Soomaaliyeed ka taliso. Can you imagine? Oo ay xukuntaba. Waana markaygii koowaad aan imaado Xamar iyo koonfurta Soomaaliya. Taana waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano another historical oo taariikha. Runtii waxaana mahadda iskale Machadka Heritage iyo Jaamacadda City iyo dhammaan bahwadaagtii kasoo qayb gashay. Xalay baa nin la kaftay, waxaan waryaahe World waxa loo yaqaano adduunka lacagtiina ku leeyahay, aniga xalay unbaa casha iga soo gaadhay. Marka waxaas ya, bangiga dowladda iyo howlahaas anigu intaasaa igu horeysa, haddii intaa la iska xisaabinaya waa iska bixinaya. Marka intaas kaftan baan kusoo bilaabayaa. Intaa kadib, Jaamacadda Nugaal waxay ka mid tahay runtii jaamacadihii ugu horreeyey ee laga furo waddanka burburkii kadib. 2004-tii baa la aasaasay, waxaana aasaasay dad aqoon-yahanaa oo diaspora. Ilaa iyo xilligaa iyo maantada oo la joogo, jaamacaddu intaa waxay soo saarisay wax loo yaqaano arday iyo cilmi badan. Waxay ka kooban tahay in ka badan 12 program baa ka baxa oo iskugu jira masterka heerka labaad iyo heerka koowaad. Waxa ay jaamacaddu hadda waday saddex projecti oo ah capacity building iskugu jira iyo wax soo saarka beeraha oo hay'adda FAO ay ka wada shaqeynayeen, iyo waxa loo yaqaano program la dhaho Hiil Hooyo oo isaguna waxa loo yaqaano ku saabsan staffka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa iyo agabkooda oo ay Sweden la waday, iyo program kale oo RMS ay qayb ka ahayd oo wax loo yaqaano Safe Motherhood la dhaho, oo isaga laftigiisa hadda bilaaban lahaa, laakiin problemkan ka tira iyo dagaalkii uu saameynta ku yeeshay. Waxay kale oo jaamacaddu leedahay xarun qaabilsan. Shalay haddeer halkan odayga profesorka jaamacadda wuxuu diiday baan u malaynayaa in laga hadlo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka iyo nabadda. Marka taas ayay leedahay oo iyadana laga wada hadlo. Waxaa jaamacadda intaas marka laga yimaado.
8-daa bilood jaamacaddu xidhnayd waxaa istaagay dhammaan shaqooyinkii iyo horumarkii iyo daraasaadkii la sameynayey. Sanadkan waxaan noo qorshaysanay inaanu ilaa afar article soo saarno, laakiin hal mid baanu kaga guuleysanay oo 22-kii bilo dhammaadkiisii soo baxay, kaasoo aan anigu publish gareeyey. Burburka jaamacadda markaa dagaalkaasi markii inta ay xidhantay waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano burbur runtii aad iyo aad u weyn. Beer weyn oo ay lahayd oo 1 kilomitir oo square ku dhow runtii way baaba'day. Solarkeedii iyo waxa loo yaqaano agabkii iyo beertii la beeray iyo wixii dalagii lasoo saaray oo dhan meesha ayuu ka baxay. Waxna waa la gurtay, waa la bilaqaystay, oo ciidankii markaa meesha joogay ayaa solarkii iyo systemkii qaatay. Wixii kalena biyo la-aan iyo waxay u dhaceen wax loo yaqaano baaba baa ku dhacay. Dhismaha jaamacadda isaga laftigiisu waxaa soo gaadhay dagaa waxa loo yaqaano madaafiic badan baa ku dhacday, ama ha noqoto mid duntay ama qeybaha ka mid a inay deerkii oo kale iyo waxyaalahaas oo kale ay dumeen. Runtii iyadana waxay ahayd qeyb ka mid a. Jaamacaddu markii hore waxaa dhiganayay markii ugu dambeysay arday ka badan 1200 oo arday, waxaana ka shaqaynayay ilaa 120 shaqaale ah oo kala duwan. Laakiin markii dagaalku dhacay ardaydii toddoba ka mida way dhimatay, 35 ka midana way dhaawacmeen. Jaamacaddii waxaa loo bedelay waxbarashada ahayd goob caafimaad oo wardka ah, taasoo aan anigu ka shaqaynay wax loo yaqaano 8-dii bilood oon ku dabiibayay, iyadoo iskugu jirta wax loo yaqaano dadkii deegaanka iyo maxaabiistii lasoo qabtay labadaba ee dhinaca kale ahaydba, oo aan anigu mas-uul ka ahaa 25 ka mid ah maxaabiistaas oo daryeelkooda iyo caafimaadkooda ayaan qayb ka ahaa. Intaas waxaa kale oo markaa intaan ka imaado jaamacadda burburkeedii iyo sida ay u dhaceen iyo waxyaalihii, jaamacaddu runtii waxay ku shaqaynaysay caqabado ka duwan caqabadaha kale ee jaamacadaha Soomaaliya ka jira ay iyadu khaas u ahayd, sababtoo tahay waxay ku taallay meel xasaasiya. Waxaan u malaynaya inaad maqasheen in la dhaho meel la isku haysto ama dispute area in lagu sheegay. Bal ninka dispute area meherad ka furtay ee maqaaxi kasii furtay, waxbarasho kasii furayna, isagana maxaad u malaysa? Marka mid kasta wuxuu leeyahay aniga systemkayga ku shaqee ama waxaa samee ama sidaa samee ama whatever it is. Horta caqabadaasi runtii mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo macallimiintii intaa kasoo shaqeynaysayna waxay mudan yihiin mahadnaq si guud, si gaara waxa loo yaqaano Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare inay u ogaato. Istidooyinka waxaa keliya kugu filan oo aad tusaale usoo qaadan karaa fudud ah logoda jaamacadda. Waagii hore waxay ahayd buluug, markii dambe waxay Somaliland ku khasabtay in laga dhigo waxa loo yaqaano laga bedelo buluugan, sensitive bay ka qaaday. Marka maxaa laga dhigay? War bal wax un kale ha loo bedelo, green iyo yellow iyo wax u eg inaad ku aragtay manumale. Laakiin hadda jaamacaddii dib baa loo soo celiyey calaamadeedii iyo logodeedii, dib baa loogu soo celiyey wax loo yaqaano, iyadana waa qeyb ka mid a. Dhibaatooyinka kale ee jaamacadda si khaas u hayso waxaa iyadana ka mid a, oo inkastoo dee Soomaaliya badankooda la qabtay, waxa loo yaqaano dhaqaalaha oo iyaduna qeyb ka ahaa, oo aysan jirin wax extra supportina ama waxa loo yaqaano cid kale oo ka caawisa. Tusaalahaan jaamacadaha Muqdisho ku yaala way naga duwan, wayna naga fursad fiican yihiin, waayo intaasoo waxay imaanaya wax loo yaqaano bulsho oo kala duwan, ama daraasada ha suubinayeen ama capacity building ha sameynayeen ama relationship fiican hala sameynayeen kuwa kale. Laakiin jaamacadaha goboladu iyadu waxa qaybtaas ay ka mid tahay oo sidaas ay caqabadda u ahayd. Hadda maxaa la qabtay? Jaamacadda horta marka ugu horeysa calankeedii ama logodeedii laga qaaday ee buluug ahayd dib baan ugu soo celinay after 20 years wax ku dhow ama 15 sano kadib. Waxaa kale oo iyadana jaamacaddii hadda dib baa loo furay iyadana, oo 1-da bisha insha Allah haddii Ilahay ka dhigo la furaya. Wixii dib u qaabayna iyo waxyaalihii dib baa loo soo celiyey. Waxaa kale oo laga qaaday dhaawacyadii iyo wixii oo dhan. Intaa waxaa dheer, jaamacaddu markii dagaalku bilaabmay laba qaybood baan u kala qaybinay. Qayb waxay ahayd supplyga, dhammaan daawooyinka ama dowladda ha lasoo dhiibto ama cid kale ha soo dhiibtay, meesha kaydka ahayd ee daawooyinka supplyga ahayd iyaday ahayd, medical supplyga ahaa. Waxaana ahayd inay ay jiifeen in ka badan, ay soo mareen in ka badan 1300 oo dhaawac ah oo iskugu jira waxa loo yaqaano dad deegaanka ah iyo kuwo kaleba. Inahaas horta waxay ahaayeen waxyaalihii ay jaamacaddu soo martay iyo qaabkii ay hadda ay tahay iyo sida la doonayay inay u shaqayso. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, nin baa yidhi wiilkiisa amba farniya waxba hay farin.
Dee hor xaalka waad aragtaan siday waxa loo yaqaano inima dhahay waxaas keena ama waxa qabta ama waxa sameeya, laakiin nin walba waad dareemi kartaa dhibkaas intaa leeg inuu ku dhacay deegaankii. Waxaana loo baahan yahay cilmi baadhis badan in laga sameeyo the root cause of prolonged conflictgan ka jira Soomaaliya, maxaa sabab u ah. Anigu haddaan inta aragtidii ku darsado, waxaan aaminsanahay ilaa shalay sida la sheegaya lalahaa muqarar ha la hagaajiyo, dowladdu waxa ha qabato, waxa ha la sameeyo, waxa kale ha la sameeyo. Anigu waxaan aaminsanahay laba qodob in lagu koobo: inaynu barano the personal human right, qofka horta xuquuqda uu leeyahay Soomaaliga ah horta waa inaynu baranaa, taas number one, iyo inaynu barano wadaniyaddu waxay tahay. Haddii aan qofkii qiimaha uu leeyahay, value of personka, aynan baran, waxa aynu ka sheekeynayno oo dhan waa riwaayad. Sababtoo tahay inaad noolaatid iyo inaad dhimatid waa inay two different ii kala noqdaan. Laakiin haddii dhimashadaada iyo noolaanshahaagu ay iskugu mid ii yihiin, ya maxaad waxa loo yaqaano wadaniyad iyo waxa loo yaqaano waxbarasho iyo wax kale iyo barnaamij kale iyo in la iga sheekeeyo runtii inaysan qiimo weyn lahayn. Laakiin waa inaynu baranaa qofka Soomaaliga ee maanta soo kordha qiimaha uu la soo kordhay, population growthkeena oo qayb ka noqday, income soo kordhaya, waxa loo yaqaano bulshadii oo badanaysa, adduunkii aan la jaan qaadano. Laakiin waxaa nasiib darra ah maalin kasta inay boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro ah oo iskugu jira aqoon-yahan iyo dad mustaqbal nolosha kule inaysan ina ka tagaan innagoo aan wax sababa u hayn reasonka ay ku baxeen. Taas waa qodob. Marka waxaan dhihi lahaa war wadaniyadana ha la xoojiyo oo jaamacadaha lagu dhigo af Soomaaliga, taariikhihii, sheekooyinkii hore, cilmi baadhistii, waxa loo yaqaano dhaqankeenii, wixii guuray. Shalay hadda halkan su-aalaha nala ka weydiiyo waxay ahayd baan u malaynayaa yaa garanaya marka caanaha la kala sameeyo inta qalasha waxa loo yaqaano ama nooca ay tahay. Intaas oo professor aqoon-yahan sheeganaya, waxaan u malaynaya hal qof baa ka jawaabay, soo maahan sidaa? Marka waxaynu u baahan nahay war reform qof walba uu dib in aynu u eegno. Intaana waxay ahay ku noqoto waxa loo yaqaano maadaama fursadda u helay bal meel intaasoo qof aqoon-yahan iskugu timi inaan bal horta aan ka hadlo, iyadana waxa loo yaqaano hay noqoto waxa loo yaqaano dhiirigelin. Marka waxaynu u baahnaa inaynu wadaniyadda iyo waxa loo yaqaano qiimaha qofka inaynu labadaa focus ka saarno. Taasaana ku soo wax loo yaqaano u soo jeedinaya, intaasaana ku soo gabagabeynaya. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.